Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan la idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha caalamka iyo Soomaaliya. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dadweynaha Muqdisho oo su'aal waaqici ah ka keenay qaraxyada kaamarooyinka ammaanka, dal Yurub ah oo aan marna la filayn oo ciidamo u diraya Soomaaliya, Cabdi Warsame oo mar kale Maraykanka ka dhigay arrin lama filaan ah, Etoobiya oo markii ugu horraysa qiratay in ay ku dhiban tahay arrin ay Soomaaliya u soo gudbisay, taga calankiinana qaata, xisbiga Brexit oo jabiyey maamuuska baarlamaanka Yurub iyo muran dhex maray guddoonka baarlamaanka, Israa'iil oo qorshaha Trump uga faa'iidaysanaysa arrin ay muddo ku taamaysay, dhismo ku yaala Nairobi oo lagu kala cararay kadib warqad hanjabaad qaraxa oo halkaasi laga helay, nin hubaysan oo rasaas ku furay dibadbaxyaal isugu soo baxay caasimadda Hindiya, Koongareeska Maraykanka oo meel mariyey sharci xadidaya awoodda Donald Trump, ururka Xamaas oo fariin adag u diray madaxda waddamada Muslimiinta, iyo booliska iyo dabdamiska Baris oo gacanta isula tegey. Haatan u diyaargarooba qodobada warkaas oo fidsan.
Haddii aad nagu cusub tahay daawada, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibbadeenna nagu taxanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibbadaada kale si saaxiibbadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina.
Aanu ku bilaaba marka hore, waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay qaraxyo lala eeganaya baalaha kaamirooyinka oo ay ku xiran yihiin. Wararku waxay sheegayaan in qaraxyo lagu xiray qaar ka mid ah kaamirooyinka ammaanka ee CCTV ee ku xidhnaa waddada Maka Almukarama. Qaraxyadan ayaa markii hore loo malaynayey in ay yihiin hoobiyaal loo waday madaxtooyada qaranka, balse waxaa la ogaaday in lagu bartilmaamsanayay kaamirooyinkani, maadaama ay qaraxyadani ay ka dhacaan meel aad loo ilaaliyo oo weliba aad ugu dhow saldhig boolis iyo isbaaro ammaan oo lagu kontaroolo baabuurta. Waxa isweydiinayaan sababta halkaasi loogu xiri karo ilaa afar qarax oo sida muuqata si degan loo dhigdhigay. Waxaa kale oo ay isweydiinayaan amaba ay sugayaan in la helo xogihii ay kaamarooyinkani qabteen, sida dadkii qaraxyada ku xirayey, maadaama ay kaamarooyinku leeyihiin database kaydiya muuqaalada ay qabtaan oo toos ah. Dhanka kaleetana, wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Karisa Republic ayaa ku dhawaaqday in ciidamo ay u dirayaan qaaradda Afrika kadib markii uu sidaasi ansixiyey baarlamaanka dalkooda. Ciidamadan ayaa qaar ku biiri doonaan ee Operation Barkhane oo ah howlgalka ciidan ee ugu weyn ee uu Faransiisku horseedka ka yahay, kuwaasoo kooxo xag jir ah kula dagaalama gobolka Saahil. Waxaa kale oo meelaha loo diraya ka mid ah Soomaaliya, Mali, Niger iyo Chad, sida ee lagu xusay qoraalka ay baarlamaanka Karijka soo saareen. Ciidamadan ayaa la daabuli kari doonaa ilaa 2022-ka, markaa kadib oo misna loo baahan yahay in la ansixiyo. Haddana dhan kaletana, Cabdi Warsame oo taariikh ka dhigay dalka Maraykanka kadib markii uu 2013-kii uu noqday Soomaaligii ugu horreeyey ee loo doorto ee golaha magaalada Minneapolis ee City Council, wuxuu mar kale qabanayaa xil kale oo aanu abid Soomaali kale horay aysan u qaban halkaasi, isagoo maamuli doona waaxda guriyeenta oo ah waax dowladeed oo ku taala Minnesota. Hay-addan guriyeenta ayaa u adeegta dad dhan 26,000 oo qof oo ka faa'iidaysta guryaha dadweynaha, iyadoo rubac dadkaasi ka mid ahi ay Soomaali yihiin. Wasaaradda ayaa markii uu shaqadani ay ka dalbanayay Minneapolis, wuxuu CV-giisa ku xusay waayihiisii London, isagoo halkaasi ku soo koray jeer uu ahaa qaxooti ka soo tallaabay Soomaaliya. "In la helo guryo kiradooda la goyn karo waa mid dhabaha u xaari karta inay qoyskaygu furka ee faqriga tuuraan," ayuu ku qoray. "Waxay taasina siisay madax bannaani maaliyadeed, xornimo, xasilooni iyo ammaan aysan dad badan heli karin. Guryaha dadweynaha waan ku baxsannay," ayuu daba dhigay. Dhan kaleetana, xeer ilaaliyaha ee Etoobiya Tisagia ayaa ku dooday in xafiiskiisa uu ku guuldaraystay inuu cadaaladda hor keeno wax ka badan 1400 oo eedeysane, iskaashi la'aanta dowlad goboleedyada iyo maamulada ee caasimadaha dartood. Tasagia oo aqalka wakiilada u gudbinayay warbixin sanadeedka ah wuxuu sheegay in ay sahli kari waayeen inay sharciga hor keenaan wax ka badan 1400 oo ka mid ah 3000 oo eedeysane, kuwaasoo loo haysto rabshadihii ka dhacay Etoobiya ee abnaqa ku dhisnaa ee sanadkii tegey. Berhanu ayaa arrintan sabab uga dhigay in madaxda dowlad goboleedyada laftoodu ay lug ku leeyihiin faldambiyeedyada dhacay, sidaasi darteedna ay ka baqayaan in raadku iyaga uu soo galo. Arrintan ayaa muujinaysa inay Etoobiya xitaa ay dareemayso xanuunka federaalka cirqiga ku dhisan ee uu dalkaasi ka sameeyey Meles Zenawi, oo sidoo kale ee hindisahan u soo waariday dalka Soomaaliya, oo federaalka qabyaaladaysan iminka uu ku hayo dhibaato xitaa halis ku ah jiritaanka Soomaaliya. Dhanka kaleetana, Nigel Farage oo ah hogaanka xisbiga Brexit Party, islamarkaana ka tirsan xildhibaanada Midowga Yurub, ayaa sameeyey arrin ka soo horjeeda maamuska baarlamaankaasi Yurub, kadib markii ay xubnaha xisbigiisa iyo isaguba ay walfiyeen calanka Britain iyagoo ku jira baarlamaanka. Gudoomiye xigeenka baarlamaanka Mairead Maguire ayaa deeto demisay microfonka Mister Farage jeer uu jeedinayay khudbadiisii ugu horreeyey ka hor inta aanay Britain ay ka bixin Midowga Yurub. Mister Farage ayaa yidhi: "Waxaan ogahay inaad natabaysaan, waan ogahay inaad mamnuuci doontaan calaamadeenna, balse waxaan idinku macsalaameynaynaa walfinta calankeenna. Waxaan dhararaynaa inaan wada shaqayno. Naga dhig calaamaha haddii aad tegaysaan, hore usii qaado," ayay ku tiri Mairead Maguire. Yeelkeeda, xubnaha xisbiga Brexit Party oo qaylinaya ayaa sii watay inay calankooda dalkooda ay welfiyaan. Britain ayaa lagu wadaa inay Midowga Yurub ka baxdo 11-ka fiidnimo January 31-deeda 2020-ka oo beri ku beegan. Dhanka kaleetana, wasiirka difaaca mayalka adag ee Israa'iil ayaa Arbacadii ku baaqay in Israa'iil ay si rasmi ah qayb ka mid ah dalkeeda ugu sheegato saddex meelood meel ka mid ah dhulka la haysto ee Daanta Galbeed. Naftali Bennett ayaa sababtaasi ku sheegay qorshaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay dhowaan ee Bariga Dhexe oo deegaanadaasi Daanta Galbeed siinaya Israa'iil. Qorshaha Trump oo nabadeynta Israa'iil iyo Falastiin ah oo lagu magac daray heshiiska qarniga ayaa dhigaya in dhammaan deegaanada Yuhuudda ee Daanta Galbeed ay ku sii jiraan gacanta Israa'iil. Wasiirka Naftali Bennett oo ka mid ah dowladda isbahaysiga ee Netanyahu balse ka tirsan xisbiga midigta fog ayaa amray in la sameeyo koox sharciga iyo madax banaanida Israa'iil ee ku dabaqda dhammaan deegaanada Yuhuudda ee Daanta Galbeed. "Xalay taariikh ayaa albaabka noo garaacday, waxa ayna na siisay fursad hal mar la arag ah oo aan dhammaan sharciyada Israa'iil uga hirgelino Samaria ee Juda iyo dooxada Jordan iyo waqooyiga Badda Dhimatay, ayuu yidhi wasiirka difaaca Naftali Bennett. Falastiiniyiinta ayaa hadaladiisa ku macneeyey inuu caddeyn u yahay in qorshaha Trump uu Yuhuudda u fasaxayo inay si rasmi ah u sheegato Daanta Galbeed oo ay haysatay tan iyo sanadkii 1967-dii, markaas oo ay ku qabsatay dagaalkii Carabta iyo Israa'iil. Dhinaca kaleeto, dowladaha Carabta ayaa ka gaabsaday in ay cambaareeyaan qorshaha Trump, iyada oo wararka qaarna ay sheegayaan in Sacuudiga, Masar iyo Imaaraadka Carabta ay taageersan yihiin. Bal dhanka kaleetana, wararka ka imaanaya Nairobi ayaa sheegaya in lagu kala cararay dhisme ku yaala magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, kadib cabsi ah in halkaasi qarax uu ka dhici doono. Khubarada miinooyinka ayaa la geeyey, islamarkaana hadda baaritaan ee ku haya dhismaha Doctor Park oo ku yaala wadada Third Parklands Avenue ee Nairobi. Madaxa booliska ee magaaladaasi Nairobi, Philip Ndolo, ayaa sheegay in dhismaha looga tegey warqad digniin ah oo lagu sheegay in halkaasi uu qarax xoogan ka dhici karo daqiiqad kasta. Ilaa iyo hadda lama yaqaano cidda warqadaasi dhigtay, hase yeeshee waxa ay keentay in booliska iyo khubarada miinooyinka la waco, dadkii ku sugnaana laga saaro. Waxaa sidoo kale goobta la geeyey oo gebi ahaanba hareeyey booliiska ka hortaga argagixisada oo heegan ku jira. Dhanka kaletana, nin hubaysan oo ay heebtiisa weli la garan layahay ayaa rasaas ooda uga qaaday dibadbaxyaal ka soo horjeeday ee sharci beddelka muwaadinimo ee sanadkii hore la meelmariyey. Mid ka mid a dadka dibadbaxayaasha ayaa u sheegay warbaahinta in falkani uu ka dhacay agaarka Jaamacadda Islaamiga ee Jamia Millia oo ku taalla caasimadda New Delhi. Ilaa iyo hadda lama oga sababta ka dambeysa dhacdadan, iyadoo ciidamadani ka tirsan booliska Hindiya loo daadgureeyey halkaasi uu falkan ka dhacay. Sharciga waxaa looga bedelaya muwaadininka ayaa dhigaya in dadka muslimiinta ah ee sida sharci darada amaba sharciga ah ee ku tegay Hindiya wixii ka dambeeyey sanadkii 2014-ka ay heli doonin xaqa muwaadinimo. Dadkan ayaa badi asal ahaan ka soo jeeda wadamada Bakistan, Bangladesh iyo Afghanistan, waxaana tiradoodu ay gaaraysaa malaayiin qof. Dhanka kaleetana, aqalka hoose ee Koongareeska Maraykanka ayaa meel mariyey sharci cusub oo ka hor istaagaya madaxweynaha ee Maraykanka Donald Trump in cudud military uu ku maquuniyo ee waddanka Iiraan, kadib dood ay ka yeesheen arrintani, iyadoo dib loo eegayo duulaankii Maraykanka uu ku qaaday dalka Ciraaq sanadkii 2002-dii, ayaa waxa ay isla garteen in madaxweynaha uusan qaadan karin go'aan aysan meel marin Koongareeska.
Xubnaha Dimuqraadiga ayaa sheegay in arrintan ay uga gol leeyihiin ilaalinta dhaqaalaha malaayiinta dollar oo canshuur ahaanta u bixiyaan shacabka Maraykanka. Sharcigan ayaa waxaa ansixiyay 228 ka mid ah mudanayaasha aqalka hoose. Arrintan ayaa daba socota baaq ka soo baxay golaha 9-kii bishan Janawari, kaas oo ahaa in madaxweynaha ee Maraykanka uu ka codsado Kongareeska meelmarinta qorshe kasta ee ugu duulaya Iiraan ka hor inta uusan ku dhaqaaqin. Mrs Barbara oo ka tirsan mucaaradka oo mooshinkan keentay ayaa sheegtay in wakhti dheer xisbiga Dimuqraadiga oo ku talinayay qorshe weliba oo loo qaadaya nabadda iyo dagaalada. Ugu dambeynna waxa ay sheegtay in tallaabadan ay meesha ka saari doonto in madaxweyne kasta uu qaato go'aan iskiis ah oo keeni kara jiha dagaal. Dhanka kaleetana, hogaamiyaha ururka Islaamiga ah ee Xamaas, Mr Ismaaciil Haniya, ayaa ugu baaqay madaxda wadamada Islaamka in ay diidaan qorshaha nabadda Israa'iil iyo Falastiin ee Maraykanka horboodayo. Mister Haniya ayaa sheegay in shacabka Falastiin ay cafin doonin wadamada Muslimiinta ee ka aamusa amaba taageera waxaa lagu yeeray qorshaha nabadeynta Bariga Dhexe. Hogaamiyaha Xamaas ayaa fariin la xidhiirta degniintani u diray xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta, Mister Axmed Abulqayd, madaxa Ururka Iskaashiga Islaamka, Yuusuf bin al Axmed al Cutaymi, iyo dhiggiisa urur goboleedka Midowga Afrika ee Muuse Faki Maxamed. Mister Haniya ayaa tilmaamay qorshahaasi Maraykanka uu yahay mid halis ku ah jiritaanka Falastiin una hiilinaya Israa'iil. Hogaamiyaha Xamaas ayaa hadalkiisa ku soo koobay in aysan socon doonin shirqool kasta oo laga soo maleego Aqalka Cad ee Maraykanka, kaasi oo hormuud uu u yahay ee Donald Trump. Ugu dambeyna, dagaal ayaa ka dhex qarxay dabdemiska iyo booliska rabshadaha la dagaalama jeer ay kuwa dambe ee la hardamayeen dibadbaxyo ee lagaga horjeedo dowladda oo ka dhacay Baris. Waxa ay soo baxay muuqaallo la yaab leh oo lasoo dhigayay internetka oo muujinaya labada dhinac oo ku hardamaya ee bartamaha magaalada Baris. Waxaa sawirada ka muuqda ciidamada CRS-ka oo loo yaqaana Jamhuuriga Ammaanka oo iyaga oo budad adeegsanaya uu dagaal qarax dhex marayo iyaga iyo kuwa dabdamiska oo laftoodu dalbanayay in mushaarooyinka loo kordhiyo. Dabdamisku mitid ayay ahaayeen, waxay xitaa mar isku dayeen inay dib u riixaan booliska, ayuu yidhi mid ka mid ah gobjoogayaasha. Qodobkaasna wuxuu ugu dambeeyey warkii waddanka. Intii aan ka gaarayna warka yaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.